Waxaa dhacday in kooxo qaarkood laysku dayo in la boobo oo lala dagaalamo. Waxay tegay isboorti aan weligeeda dhicin dhiig inuu ku daato inuu asiga horseed u noqdo. Niyahow, ka joog waxa aawadid, haddii kale annaga waa ka tegaynaa, waxaana u aadaynaa inaan difaacno isboortigeena iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Shaqsi iyo shakhsiyaadna uma joojinayna hadduu ilaa yiraahdo. Maanta waxaan xafiiska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan congresskii i doortay bishii lasoo dhaafay ee June 21-keedii, oo kaas ahay xiriirkii hore oo madaxda ka ahay Cali Shiine, oo hore ay u doorteen congreskii. Wuxuu ku tuntay dastuurkii iyo nidaamkii xiriirka u yilay. Kadib clubskii ayagoo ka duulayo iyo congreskii waxay u direen qoraalo guddoomiyihii hore iyo xiriirkiisa. Wasiirkana mar walba waa lala socodsiinayey meesha ay mareyso. Had iyo jeer howlahan email ayaan u direynay. Sidaa ogsoon tihiin, xiriir ma jiro aan ahayn kana hadda annaga ka talino, waana nala doortay, majority ana doorteen, cid walbana way og tahay. Maalin caday doorashadaas dhacday. Waxaa jira wasiirka dhalinyarada isboortiga Maxamed Cabdiqaadir, dhowr maraan la hadalnay. Waa ninaan xushmayno, ka tirsan famil qadarin iyo karaamo iyo xushmad ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo annaga, oo ah familka madaxweynaha. Maxaa Cabdiqaadir waa ka xishoonay inuu dhexdhexaad ka noqdaan u sheegnay, inuu shaqadan shaqadiisa aan ahayn inuusan gelin, uu shaqada uu leeyahay korjoogteynaan u sheegnay. Wuxuu ku dhex milmay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inuu mar walba ka dhex shaqeeyo oo dhex joogo. Shaqadiisana waxaa waaye ilaalinta dastuurka xiriiradaas isboortiga iyo dhalinyarada. Shaqadiisa shaqo badan waaye. Meeshaan asoon dhalan asoo yar ayaa howshaan soo wadnay, aan maamuleynay, aan ka shaqaynaynay. Mar walbana waxaan u taagnayn inaan horumarino xiriirkan kubadda cagta. Xataa waxaan ka shaqaynaynay hindisaha madaxweynaha oo ah one man one vote, inay dadka u codeeyaan dhalinyarada, maadaama yihiin Soomaalida 75% oo 80% in ay maaragtay kaararka qaataan, ay codeeyaan. Laakiin asiga wuxuu u jeestay inuu garab noqdo oo dhexdhexaad ka noqon oo isboortigii dadka rabitaankooda uu hor istaago. Kadibna waxaa dhacday in kooxo qaarkood laysku dayo in la boobo oo lala dagaalamo. Marka koox haddii la boobo mise dagaal lagu qaado, waxaa la marayaa 2025-tii in waxay tegay isboorti aan weligeeda dhicin dhiig inuu ku daato inuu asiga horseed u noqdo. Waxaan uga digaynaa una sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda isboortiga jecel in ay arrinkan intaysan gaarin meel xun ay ka fiirsadaan, ayna soo farageliyaan. Waxaan sheegaynaa oo aan qabanaynaa howlaheeni ay ugu horeysa ciyaaraha Generaal Daawud. Responsor waa u haynaa, waana diyaar, waana qabanaynaa. Guddiga tartamada iyo guddiyada kale ayaan hadda magacaabeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo mar dhow. Waxaan u mahad celinaynaa TV-yada oo had iyo jeer u taagan horumarka isboortiga, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dhahaynaa, isboortiga waa isdhexgal, waa isjeceel, waa walaalnimo. Isboortigan waa jecelnahay, muruq maal wax walbaan ku bixinaa. Marka hal qof iyo shakhsiyaad uma joojinayno. Waxaana ka digaynaa mar labaad, mar saddexaad in laga daayo faragelinta lagu hayo isboortiga. Meeshaan hadda ka hor waxaa dhacday in laba congress, laba doorasho ay ka dhacday magaaladan, wax problem ma dhicin. Ra-iisul wasaare waxaa ahay Xamsa.
Wasiiro kale ka horeysaa jireen, wasiirkan weligood ma aysan suubin wax faragelin ah, interfere ah. Please and please, family aan xushmayno oo qadarin iyo karaamo u hayna ka soo jeedaa. Niyahow, ka joog waxa aawadid. Haddii kale annaga waa ka tegaynaa, waxaana u aadaynaa inaan difaacno isboortigeena iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Shaksi iyo shaksiyaadna uma joojinayna hadduu Ilaa yiraahdo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.